Dad ma wada hele dorkaneedan baa loo damaashaadayaa.
Birimaiyo tuunta teersan ballaqahayaa. Ballan wuxuu qaaday bidixda inuu ka shubo. 100 halaadoo nirguhu baarka ka casiin. Biyaha iyo jidadka iyo baahidu waa dhammaan. Idina ballan qaada inuu kaarku baylaha noqon. Awoowya la raacaabla guursadaa dhaleen. Oo eeshi weeyaan oo abtiirkiisu male turxaan. Oo eeshi weeyaan oo abtiirkiisu ood ma galo. Ogaadeen weeye iyo reerka amarka weyn. Oo Cawdaaq weeye iyo reerka calanka dheer. Oo reer Yaxya weeye iyo reerka raasimaal. Maxamed Nageeyuu ka yahay cidaha geela badan. Maxamed Nageeyuu ka yahay cidaha cilmiga badan. Oo PhD qaatay, cilmiga basha hore ka helay. Dhogtana magacoodayoo lagu diray dhambaal. Ee maanta waa maalintooda kuuraha u ridaa. Xajiyow, labadeenna qolo looma kala qawado. Laba libaaxo aan kala liidan baynu nahay. Laba shabeeloo shirwada shambiyaanu nahay. Laba maroodoo ismaan deeqday baanu nahay. Weliba guulaysa oo guusha noo xambaar.
Inta ka hor waxaan u malayn waad ka warhayseen ninkan Aadan Mukhtaar Xaaji Barre la dhaho, Doctor Aadan, inuu socdo MP-ga Balambala uu raadsanahay. Hadda maanta gabagaba ma joogno, laakiin gabagabada waa iska dhowdahay. Waxaad uu ku sugayana hor in loo galo ayaa fiican. No, annaga ninkan baan soo qaadnay. Waxaan ku dadkaan ku soo qaadnayna waa dadkan iniga ka midka oo walaalaha annaga ah. Oo maxaan idiigu soo qaadnay? Waxaan u malayn maanta safarta hadda dowladda ay soo gashay, madaxweyne iyo MCA inta u dhexaysa halkoo mar isla soo gashay oon annaga leenahay. Lama filanaynin maanta jidkeena inuu sidan ahaado ama beeraheenna ay ahaadaan. Meesha waxaad ogaan kartaa ninka madaxweynaha ah oo adiga maaragtay maanta noo soo galay, gafanaha oo kaleeta, waa nin dad badan u dhexeeyo, ninku soo gaari kara ma laha. Ninkii baahidanada ka mid ahaa wuxuu ahaa MP-ga, gafana ka soo qaadiya, national government ka Kenya. Ninkii MP-ga ahaa waxaa muuqataa waddanka maanta inuu ka gaabiyey, sababtoo meeshan markii hore ugubkeeda hore ninka guursaday wuxuu ahaa ninka la dhihi jiray Cabdi Key, soo ma ahayn? Ninka ku reeyana maanta Cabdi Cumar Shuuriyu ahaa. Ilaa weli waxaanu noo soo gelin bay tahay si ay waxaan noqdeen lama garanayo. Labada ninna waxay la soo kulmeen county. Kolabayta waxaan noo qornayn unbaa dhumaan u malayn. Maanta annaga waxaan soo qaadnay ninkan, shay weyn u soo qaadnay waxaa weeye mid u horeysa horta waa nin oday ah oo reer Gaaris ah, reer Balambala ah, reer Daanyeera ah. Waa nin cilmi ah oo PhD buu haystaa. Midda kale waa rugcadaa.
Midda labaad, waa nin dadka aqaano. Ninkan annagu naga dhashay. Ani hadda ninkan la yidhaahdo adeerkii baan nahay. Ani waxaan deganahay meesha la yidhahdo Danyar ilaa Iskood. Marka hadda uu waktigiisa u dhammaaday, shaqaalo dowlad buu ahaan jiray, bishoona ma moogaan jirin. Geediisi arigiisa xaggay degan yihiin. Annaga uu fiirinhaya baahida annaga mar kastaba. Uur waxaa la yidhi uurjiif iyo aadiine way isku gowracan yihiin. Hasha waan gowrici, ilmaha uurkeeda ku jirana wuu noolaana ma jirto. Annagii inagana isku baahi baan nahay. Midda koowaad horta baahida Ilaahay baa dabooli karaaye, baahiyaha badan oo dhulka ka jiraan inuu wax ka qabta Aadan Mukhtaar yaan usoo qaadnay. Midda labayso oo taasba kasii xoog badan, ninkan ninka u dhalay oo la dhihi jiray Idris Aadan Mukhtaar oo dowladda Nadiif wasiirka finance-ka ka ahaa ayaa la toogtay, xabad baa kaga dhacday madaxa. Ninka isaga ahaabaa yaallaa eger muddo 3 sano iyo wax ah. Soomaaliyana waa meeshay tiri laf jabta tolkeedaa la dhex dhigaa. Haddii maanta xoolo lidiin soo galo oo la dhaho Idris xoolo isbitaal loogu qaada keena, kama bixi karno. Kaarka ewel horeba lacag looguu fadhinin oo ruux aan xanuun haynin baan siin jirnay. Waxaan usoo qaadnay oo kaleeta wiilka isbitaal in lagala samro oo kaarka nalagu saacidayo annagoo tacsiye nalooga dhigahayo. Waa meeshay Soomaalida ay tiri sumarow sadaqana u golgalo, sooriyana u golgalo. Shay nin baa asaga oo wiil ka jira yahay oo wax sadaqa wax la sheegi jira loo sheegay yaa niman martooda imaadeen. Bas nimankana waan kugu sooriyeysan bur, wiilkana sadaqaan kaaga dhigan.
Shantii sane ee kuuraha aan ridnay sanadkii 12, 2017-kii, shantii sanaa dhammaanaysa. Bacdi dad badan baa gabadhan garbaamada ah ee Balambala yaa ku soo qooqay. Dadkaa isagaan aniga Aadan Mukhtaar nin la yidhahda kamid oo anigaan kamid ah. Aniga waxaan idinku imaaday maanta hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalayaalow, waxaan rabaa oon u taagnahay ketigii Balambala oo ninkan hadda walaalkay Cabdi uu ku jiro. Ani kelina ma aha, niman badan baa taagan, waad ka warraysin baan u malayn. Lix nin yaan ku taaganahay malay, lix nin keetiga oo mala wada rabna. Dadkii uun kala saari lahaana waa dadkan hadda iyo hor taagan iyo in lamid ah. Maxaa yeele ninka kuuraha lagu rido unbaa geli soo ma, ninka kuuraha laga reebtana carruurtiisa unbuu u xiran. Marka waxaan hadda u soconno ee maaragtay aan u durbaan dhabanayno oo kooban waa inta iyada ah. Meeshan baan mari jiray inaad gaarihii ninka magaalada degan oo arki jireen, bil ma dhammaanin anoo inta marin oo ilaa aan tegin, muxuu ahaa, iskood aan tegin. Marka nin saas oo waxaan nahay dadka aan ka weyneyn, dadka aan ka baxsanayn, dadka ku dhex jiro, marka dhaqanka dadka yaqaano, baahidooda ogsoon. Insha Allahu haddii aad kuura haysiisaan inaan wax ka qaban doono waan u malayn. Maxaa yeelay siyaasadda aan dadka laga cararaynin baan soo wataa ani, oo ruuxa aanan siibka inta laga darsado beg laga dhehaynin, siyaasad masaajid dadka lagula tukan oo aad hebel idhihi yaan wataa. Bal inaan wax ka bedelo fikradda xun ee dadka ka dhaadhacday ee aan nimankan kiyuga dadka ka xiran ahay ee gaarida intay isku xiraan bartooda baan la arkaynin bu. Meelo badan aan tagin waa laga calacalay arrinta iyada. Marka dee waxaan rabaa inay soo dhaweysaan magaaladan oo magaaladeydu waa maxay, magaalo Cawdaaq waayo. Muraadka aan u socdayna waa intan.
Dadka maanta Ilaahayna aan barino haddaan nahay qoys xoogaa wax yar oo waalne ahaana nagu dhacday. Waalnida inuu Ilaahay naga taransuulina Ilaahay aan barino. Walaalkay muxuu dhahay hadda lix nin baan ku taaganay. Lix nin waxa loogu taagan yahay la raadinahayna waa hal gambar. Marka bal horta Ilaahay aan barino inuu Ilaahay sida aan rabno oosan horta Ilaahay una siiyo, taa horta Ilahay aan ka barino. Walaalkan arrinta hadda u dambeysa uu ka dhawaajiyey maxaa weeye, waa arrin ma aragta an hadda nafteyda markii la daaro nin walba suuqa u qalbi nugul yahay ee ooyinka imaanayso. Wax hadda tabar oo hadda aan u hayno aan ka qaban karnana malaho. Wuxuu baryaa hadda waa maxaa waye kibaandaad wax jeebkiisa ku jirto. Magaaladan waa Shabax, waa sheegtay walaalaha degan marti kuma tiid, kusoo dhawow. Maxaa malayna meeshan waa sheegtay maadaama mar ay ahayd Ujis, mar ay ahayd Balambala Constitution, ilaa hadda geedkan abaqa wiil Cawlaaq baa lagu qaadaya oo muxuu ahaa gambar kasoo galaya kuwa baa ka mid tahay. Horta kusoo dhawow, ciddaada baad imaatay. Taas waa taas. Maxaan u malaynay warkaadana waan qabnay wiilasha Cawlaaq ee meesha u taagan baad ka mid tahay.
Taas ku soo dhawow. Haddii oo cawdaaqnimada la sheegahayo oo mid wacalnimo shabahdo ay ahayn, nin cawdaaqada tahay, waxaan kaala qaban karnaa ninkaas waan kaala qabanaynaa. Taasna waan ku daraya, kusoo dhawow. Waxba hadal badan iyo wax badan kuguma sii waxaynay. Baahida magaalada waa iska badan, kolna waad ka dartay. Nasiib xumi hadday dhacdo, eed maxay tari? Eed waxma tarayso. Waxaa nagu dhacday wax la dhaho nasiib xumo. Marka nasiib xumadii kuma cabaargafayno. Waa daarto, maxaa tiri? Haddaan wax ka sheeg sheegno, aniga waa shisheegaya haddana. Soo ma jirto? Waa sax. Haddaan maanta dhahno aan wax ka sheegno, waxaan wax ka sheegayna waa anaga wax ka sheegayna, meelo kale wax kama sheegayno. Taas waa hadal sax ah. Marka nasiib xumadina inuu Ilaahay haddana maanta uu naga tagasuuliyo oo nasiib xumo haddana Ilaahay uu noogu darin, taasaan haddana Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalkan saa kusoo dhawow, waxaan kula qaban karnaa waan kula qabanaynaa. Magaalada waa magaaladaadi, walaalahaada degan, marti baatay, kusoo dhawow kuma dhahayno, kusoo dhawow magaalada.
Walaalkeen sharafta leh oo nos meesha nagu soo booqday waan wuu mahadsan yahay. Wixii inta hore ay naga codsan jirtay inbuu asagana naga codsaday. Wax oo yacni hebel baa iga xig iyo hebel baa iga xig la dhahayna ma jirto. Inti soo gashe buu ka mid yah oo waxyaalaha uu taabtana maanta wax na gilgile ay ka mid tahay. Maxaa wixii uu taabtay kolley nin walba wuu maqlayaan umalayna. Nin odaye oo Ilaahay iska oofsade yaa macnaha loogu tacsiyeeye kursigii asaga uu ku fadhiyey ninka asaga uu dhalay. Annagana nin walaalkeenoo gacan bini aadam wax ku noqday oonan dhimanin oonan nooleen oo nin walba oo Cawdaaqa uu ka warqabo. Waan ka warqabnaa. Ani duqa weligay maanta horteed ma arkin, laakiin Cawdaaq dhib guluf uu warqabaa layiri, guluf uu warqabaa. Waan su'aalnaa markasta, annaga waa iska su'aalnaa, war ninkii muu dhin muu nool? Ay war baan naleysaa, ninka mana dhimanin mana noolo. Hadda nimaan dhimanin oona nooleen, asxaabta ku nool, nin walba uu iska kasaya malayna. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayni duqa hore intuu ku hadlay baan raaci. Magaalada lagama laho, wuxuu Ilaahay kuu qorana ma gefaysid. Marka sidaasaa ku soo dhawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha wax badan baa dad badan intuu imaaday sidoo kale intuu naga maray aan u qaadnay. Dadka aan qaadnan baa horta ka mid yaatiin. Magaaladana waa untiin, magaaladana waa untiin. Wax hadda dadka hore u ka dhawaajiyay oo aad ka dhawaajiseen yaa jirta. Maxaa yeele nin xanuunsan oo si kastaba isku booqan lahayn oo aan isgaari lahayn yaa idiga iga sii dheer, idiga yaa iga sii dheer. Midaasaa horta waxa zaa'id yaa noo keentay sida dadkii hore iyo dadkii hore kala bedelantihin. Sidaa iyada aawadeed yaa maanta inay kaarka naga siiyo oo taasyaa naga dhigo yaa fiican horta, yaa fiican. Marka sidaa iyada waa magaaladiini, waa dadkiini, sidaasaa kusoo imaanaysiin.
Inaygeena sheega mooye, bayanbidi baanu leenahay. Dudegeeda ragii degay, dudegaafega ragii dhaqay, dudegaanboon dacwada, dudeweela gaara joogtaay, kama guuri lawqi, dudewe gaara joogtaa, kama guuri lawqi.
Aadan weeye,